Assalaamu calaykum. War degdega: Netanyahu uu hanjabaad hawada u mariya Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna inuu dhabbihii ninkii Venezuela gacanta ku hayay ee Maduro inuu mari doono. Haddaba hanjabaada kasoo yeertay Netanyahu iyo in uu xiri doono Xasan Sheekh Maxamuud, haddaba maxaa keena xilligan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga dhankiisa dhanka kale fariin hawada u mariyey Netanyahu? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa: Israa'iil awood miya u leedahay inay Muqdisho ka afduubato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida Maraykanku uu sameeyey oo ninkii Venezuela hogaaminayay ee Maduro uu 2 saacadood gudaheed ku afduubtay? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa fariintan ka timid Netanyahu iyo waxa ay kaga dhigan tahay. Dhanka kalena, Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in uu markan awood military isticmaali doono. Sidoo kalena Israa'iil iyo Netanyahu ayuu yidhi: "Weligay fariin idinka soo horjeeda hawada idinma marin, maxaad iga soo doonteen?" Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanayo oo Alcarabiyu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Ciro oo fariin u diray waa kula wadaagayaa. Sidoo kalena waxaan kula wadaagayaa maxay markan ciidankii Delta Forces, ciidankii Rangerska ee Ceediid gacanta ku dhigi waayey ee 2 sannadood Muqdisho ka baadigoobayay ee diyaarad laga riday, inay maantadan dunidii wacdara ka dhigaan oo ninkii hogaaminaya Venezuela ay gacanta ku dhigaan. Haddaba laba dhacdo iyo laba sababood oo ay iskaga eg yihiin iyo laba sababood oo ay iskaga ekeeneen dhacdadii iyo hogaamiyihii Genaraal Ceydiid oo uu Maraykanku 2 sannadood Muqdisho ka baadigoobayay iyo ninka 2da saacadood lagu qabtay ee Maduro, maxay iskaga eg yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin? Waan kula wadaagaya. Sidoo kale dunidii ayaa gariiraysa, iyada oo ay u muuqato in fariin awood la isticmaalayo oo ay sharciyadii iyo sidoo kale xeerarkii dunidu uu soo idlaaday. Haddaba maxay Soomaalida ka baran kartaa dunidan awoodda isku sheeganaysa? Maxayse imika u diyaarsan haddiiba kala qaybintu ay ilaa iyo Yemen gaartay? Waxaana muuqata xitaa Maraykanku inuu qorsheynayo Iiraan lafteeda in la kala jaro oo laba dowladood laga kala dhigo. Haddaba Soomaaliya ma ka sabraysaa Somaliland? Maxayse u qorshaysan? Haddaba waa kula wadaagaya xogahaas oo idil. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biir oo bartan saaxiib joogta nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaab. Haddaba dunidii gariir ayaa ka dhacay, waxaana muuqata in awood ciidan iyo sidoo kale awood ciddii leh oo keliya in ay markaa waxay doonta ay sameyn karto. Mar haddiiba la qabtay ninkii Maduro ee markaasi awooddii Shiinaha iyo Ruushka isku haleynayay, waxaa muuqata in laga dhex baxsaday, taas oo ka dhigan in awoodda dunidu ay tahayba mid haddiiba cid ay tallaabo qaado. Sidaas oo kale Ruushka markii uu Ukraine weerarayay, Maraykanka indhaha ayuu ka weecanayay ama uu ka eeganayay, isagoo ooba Ukraine baxarkaas geliyay oo yiri waa ku difaaceynaa, taas oo ka dhigan isla Ruushka laftiisa in uu Venezuela yiray iyo Maduro waa idin difaaci doonaa. Haddaba inta aan guda gelin dhacdada Maduro lagu qabtay, haddaba ninkii Netanyahu waxa uu arkay fursad arrintaas. Waxa uu leeyahayba war qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, waxa uu leeyahayba: "Xasan Sheekh Maxamuud, tani ha kuu noqoto," ayuu leeyahay, "fariin haddii aad joojin weyso tallaabooyinka aynu qaadnay ee aad kaga hor imaanayso," taas oo ka dhigan in qorshihii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland in uu Madaxweyne Xasan iyo Soomaaliya ay ka hor yimaadeen, taasoo ka dhigan ciddii naga soo horjeesatana tallaabadaas ayaynu ka qaadaynaa. Weliba Soomaaliya waa u sahlanta, ayuu leeyahayba, dhowr minid ay nagu qaadanaysaa. Maraykanka haddii 2 saacadood ku qaadatay, Xasan Sheekh Maxamuud in aynu soo qabano 2 saacadood oo keliya ma ahan ee 2 minid ayay nagu qaadanaysaa, taasoo ka dhigan inaad tahayba qof sahlan ayuu ka leeyahay. Haddaba maxay ka dhigan tahay Netanyahu in uu markaa hanjabaadaas hawada usoo mariyo? Maxayse tahay Israa'iil waxa ilaa iyo iminka ay diiradda u saarayso? Maxay Somaliland ku aragtay? Maxaase kaga xiran? Taasoo ka dhigan weliba dunida iminka waxay u diyaargaroobaysaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Israa'iil ama Netanyahu waxay markan u arkaan fursad sidoo kale Somaliland inay xero military ay ka samaystaan, base weyn oo Israa'iil lagu difaaco, sidoo kale weerar looga qaadi karo dagaalka iminka loo diyaargaroobaya, iyadoo oo markan dalalka Carabta ilaa iyo Asia iyo Africa ay.
Ay doonayaan inay awood kula wareegaan halkan oo ah furin iyo sidoo kale saldhig, iyo sidoo kale in ay markan isku haystaan shidaalka Soomaaliya laga qodayo oo dowladaha Turkiga iyo Masar iyo dowladaha kale uu Ruushku ugu horeeyo, iyada laftooda ay Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarbinaya oo isla socda ay doonayaan inay shidaalkaas qaataan. Haddaba Venezuela waxa loo weeraro waa shidaal, shidaalkii Venezuela oo laisku haysto, taasoo ka dhigan xitaa shidaalkan ay Turkiga Soomaaliya ka qodayaan in Soomaaliya u bilaabayso waayo loolan ciddii awoodda leh inay shidaalkaas qaadanayso. Waa la ogyahay inay Soomaali ka faa'iidaysan karin ama ay qaadan karin ama aysan soo saari karin. Marka awooddaas waa la arkaa. Weliba shidaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay waa kan ugu baaxadda weyn, ciddii soo saarato dunida iyada ayaaba quwad ku qabsanaysa. Haddaba wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad joojin weyso tallaabooyinka aad kaga hor imaanayso rabitaankeena iyo qorshaheena, sidoo kalena dadkaas tasaday oo aayahooda iminka hore u qaaday, xasuuq horena loo geystay, haddii iminka tallaabooyinka aynu xuriyadda ku siinayno Somaliland oo aad ku doonayso inaad dunidu kaga been sheegto, annagana aan nahnay kuwa dembiilah, kaama aqrisanayno. Waxaynu qaadi doonaa tallaabo inagu habboon, annaga oo ilbiriqsi aynu ku qaadan karto in aynu gacanta kugu soo dhigno si aan kuu maxkamadeyno. Haddaba ninkii Netanyahu wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan maxkamadeeyaa oo aan gacanta ku dhigaa, waana ninka doonaya inuu isbaaro u dhigto qorshaha iyo sidoo kale damaceena ku aadan ee mustaqbalka ee in aynu helno marin muhiim ah oo saldhig military ah. Haddaba sida hadda muuqato, dunidii way isku awood sheeganaysaa, waxaana muuqato in ninkii Netanyahu arrintii Venezuela ee lagu soo qabtay Nicolas Maduro in ay u tahay fursad iyo awood. Israa'iil horeba waa loo ogaa oo dunidu waxay eeganaysay iyaga oo caruur iyo hooyooyin ku laynaya Gaza. Ee dunidu ma ka hor istaagi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ay ka soo saaraysa ama ay gacanta ku dhigayso? Dunidu waa eeganaysaa sida hadda Maraykanka loo eegtay in aqalkii looga ariminayo Venezuela in diyuuradaas aad arkaysaa looga daato ee lasoo qabto ee ilbiriqsi 2 saacadood ku qaadato. Iminkana maxkamadii Maraykanka iyo Trump ayuu sugayaa, isagoo oo ku eedeysan inuu yahay nin maandooriyaha iyo sidoo kale ka ganacsanayay ee markaas maandooriyaasha, sidoo kalena argagixiso lagu eedeynayo. Waana markan tallaabooyin u muuqda ciddii awood leh in ay sharcigeeda iyada ay gaarka u samaysatay ay kusoo saarayso. Haddaba dunidu taas ayay u dhaqaaqday, dowlado badanna way cambaareynayaan, taasoo ka dhigan dunidu cambaareyn oo keliya aan iraahde Gaza dhacdooyinkii ka dhacay sidaasoo kalea loo cambaareynaya, wax laga soo qabtana malaha. Haddaba dhanka kale, haddiiba uu ninkii Netanyahu fariintaas ka soo baxday, waxay kusoo aaday dhowr saacadood ka hor mar uu waraysi gaara siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Al Carabiya. Waraysigaas oo Xasan Sheekh Maxamuud dhowr dhinac uu markaasi diiradda ku saaray ayuu Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu leeyahayba waxaynu adeegsan karnaa awood walba oo aynu leenahay si aynu uga hortagno qorsaha Israa'iil ay ku doonayso inay Somaliland ku qabsato, awooddaas oo ka dhigan inaynu isticmaalayno awood military, xitaa dowladaha naga saacidaya iyaga laftooda inay qayb ka noqon doonaan, dowladahaas oo ugu horeeyaan Turkiga iyo Masar. Marka waa arrintii colaadii oo si toosa loo gudagalayo oo ka dhigan tahay Turkigu xitaa sida ay shidaalkaas u difaacan lahaayeen xataa inay dagaal diyaar u yihiin. Marka Xasan wuu sii cadeeyey, wuxuu leeyahay waddo walba oo aan kaga hortegi karno waynu u diyaarsannahay, xitaa haddii ay dagaal tahay. Haddaba Netanyahu taasuu kasoo jawaabay, wuxuu leeyahay ciddii awood sheeganaysa aynu aragno, halkaasna waynu carbuunane ee ciddii naga reebi lahayd aan aragno. Marka hadda Turkiga iyo Masar iyo sidoo gaar ahaan Turkiga iyo Ruushka ayay ugu cadcad yihiin oo markan hal dhinac ah in ay noqon doonto. Israa'iilna waxaa soo raaci doona waa Maraykanka. Haddaba shidaalkii Soomaaliya ayaa sidaas laisku baacsanayaa. Arrinta qarsoonna waa taas, ma ahan arrimo kale. Iyo sidoo kale in ay Israa'iil doonayso in ay Yemen ay kaga weerarto, oo iminka Yemen lafteedu xiisadu ay kasoo degaysaa oo dowladdii Yemen ayaa inta badan la taageeraya, iyadoo oo ay u muuqato dhanka kale Imaaraadkuna in ay laba dowladood ka kala dhigayaan oo ay doonayaan inay kala qaybiyaan. Haddana sida hadda muuqato, qorshaha ugu weyn waa shidaalkaas oo Soomaaliya iminka la sheegay in dhowaan lasoo saari doono ayaa la diidan yahay inay Turkiga oo u noqon doonto il dhaqaalo oo weyn, dunidana lagu maamulayo shidaalkaas, ciddii soo saarato ayayna tahay cidda awoodda leh. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaas ayuu sheegay, Netanyahu waa uu kasoo jawaabay. Haddaba daawada, ma kula tahay in Soomaaliya ay kusoo weerari karaan? Dhanka kale, Soomaaliya ma sahlana oo Ceydiid ayaa Maraykanku soo weeraray, isaga oo 2 sano ay ku qaadatay, xitaa markii dambe uu iska baxay inuu gacanta ku dhigo, iska dayay xitaa inuu ogaado meeluu joogo. Diyaaradaha Maraykanka ee ciidamada iminka gacanta ku dhigay ninkii Maduro ee Delta Forces iyo sidoo kale Rangers, dhammaantood maalin cad ayaa diyaaradahooda Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, cagta lasoo dhigay, weliba wadooyinka lagu jiiday, taasoo ka dhigan in ay cashir u ahayd, weliba filmo laga sameeyey. Marka Soomaaliya ma sahlana. Haddii ay Israa'iil u moodoba in ay sidaas sahlan ay noqon karto Soomaaliya, weliba xitaa marka loo eego, inkastoo uu laleeyahay xitaa jaajuusiin ayaa loo adeegsan karaa oo ay aad u badan yihiin, oo xataa hogaamiyaal Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Deni oo la ogsoon yahay inay waa hore ahaayeen, in imika Lafta Gareen loo badinaya xitaa inuu ku juri kara ragga loo adeegsan kara Xasan inay ay shirqoolaan. Haddaba Xasan isaga ayaa la doonayaa cidda uu markaasi aaminayo iyo cidda
Wada socotaan, 26-kii December 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii December oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday.
Iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaallada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad mooddaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa Dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahaan jirno, waayaha dhibka badan ee taariikhdeena soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tuulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegayaan nina dhagax u tuurayn." Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.